Maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa waxa ay dayactir ka bilaabeen wadada isku xidha Gabiley iyo Kalabeedh oo burbur xoogan uu ka muuqdaa. Waa kan wariyaheena Guuleed Cali Ibraahim Ilka Case oo sii dhammaystira.
Maamulka dowladda hoose degmada Gabiley ayaa maanta dayactir ka bilaabay waddada laameyda ee isku xidha Gabiley ilaa Kalabaydh oo dayactir badani ka muuqday. Waddadaasi oo muhiim u ah isku socodka gobollada Gabiley iyo Awdal. Waxaana saxaafadda uga warbixiyey ololaha wadda hagaajinta ay qaadeen shaqaalaha dowladda hoose degmada Gabiley ee horkacayo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley, Cabdiraxmaan Nuur Abakor. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
2016, 17-ka waxaan buuxinaynaa dowlad hoose ahaan. Sharcigu wuxuuna siiyey inaannu mas-uuliyaddeeda leenahay inta u dhaxaysa labada kantarool, kantaroolka Galooley iyo kantaroolka Kalabaydhka, oo ay dowladda hoose sharcigu leedahay inay buuxbuuxiso. Kadib markaa halka biriishka oo ugu darnayd beferti baa joogta, waxaan saaraynaa layer si dildilaaca halkaas iyo biyahaas biriishkaas aan waxba u noqon oona biyo hoos u gelin ayaan ugu talagalnay inaanu iyada gebi ahaanteedba aanu daboolno, aanu layerkaa saarno. Waxaa kale oo aan buuxinaynaa dhammaan godadka isku xidha kantaroolka galbeedka magaalada iyo kantaroolka beriga magaalada, oonu dhammaan dayactirayno godadkaasi ka baxay, ka go'ay laamidaasi. Godadka oo had iyo jeeraayo iyagu sababa in ay shilalka ugu faraha badan leh ay dhacaan, oo gaadhigu markuu godka baydhayo aanu iska eegin gaadhiga haadka kusoo jira ee uu galo ama ku ka dambeeya ama ku haadka kusoo jira ka horreeya, taasi oo dhimashada ugu faraha.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay bishu tahay 5-tii bishii labaad 2017-ka, waxa aanu dayactir dhammaystiran aanu ku samaynaynaa dariiqii mara magaalada Gabiley ilaa Boorama oo ah 570 kilomitir, 570 mitir oo ah biriishka dushiis. Iminka pavement baa waxaa ku jirta, bahalkii pavement baa ku jirta, daamurkii baa la dhigayaa si fiican, waxaa loo qoday godadkii meesha ku yaalay. Marka waxaan rajaynaynaa inay mujtamaca dariiqaa ka faa'iidaysanaya aad iyo aad marka ay ugu fudaato isku socodkii magaalada Gabiley iyo Boorama, insha Allah. Taas ayaan rajaynaynaa.
Maanta maamulka dowladda hoose maanta wuxuu xubintii labaad uu marinayaa waddadii hore weyneyd ee 1000-ka mitir ahayd, ee halka kilomitir ahayd, dhammaystireen labada haade kala duwanayd, iyo buundada Tusbaxle oo galbeedka Gabiley ka xigta, taasoo ay 500 mitir oo biifarta ay dul saarayaan oo rooga. Ilaahay baa mahadle baan leeyahay. Maamulkaasi aad buu u fiican yahay horumarka qaran ee ay waddanka ka samaynayaan, iyadoo tii labadii koowaad aan hayna xubno ay ka horreeyeen qorshayaal fara badan oo iyo horumar badan iyo waddooyin fara badan oo horey sameeyeen. Aadna waan ugu ammaanaynaa.
Guuleed Cali Ibraahim Ilka Case, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley.